Assalaamu calaykum waraxmatullahi lafmiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyaal dhammaan waan salaameynaa. Odaygii Ya.
Siba soo galanaysa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta lahay.
Lagu soo yaaco, lagu soo yaaco.
Waa aeroboorka San Diego.
Ya, miskiinkii Cabdiqaadir ahaa weeye. Cabdiqaadir Shucayb.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkeen iyo walaalaha kale, maasha Allah, aeroboorkan isku aragnay, maasha Allah. Waa ragga halkan meeshan Avis Budget jooga, waa shaqaalaha aeroboorka oo rental carka baabuurta ka shaqeeya, maasha Allah. Way soo dhoweeyeen, maasha Allah. Baabuurta qiimo jaban baa laygu siiyey, adigu 1300, 1400 waa layga xoqday oo waan xoqay, maasha Allah. Maasha Allah, safar dheer oo galabta aan soo galay, ilaa 5 saac, 6 saac baan soo socday. Halkaana imid si baabuurka aan u cusboonaysay. 2 saac, 2 usbuuc baan watay, marka haddaan cusboonaysiiyey, 2 usbuuc baan ku darsay, maasha Allah. Marka walaaluhu ay soo dhaweeyeen walaalkeen.
Maasha Allah, Cabdulqaadir.
Efis.
Waxaa waaye waa adduunkan, waxaa waaye waa In la istacaawuno u tahay.
Aad iyo aad keena kaa guddoomiyey. Biyaha ii keentay, maasha Allah, keen dhawr baan kaa qaadanaya.
Jidka jidku mar.
Sasa.
Jidku mar.
Ma ii keentay biyaha?
Biyo waaye,
Walaalkay biyuu i guddoonsiiyey, jazaahu Allahu khayr, maasha Allah.
Jidka ku sii.
Maasha Allah, biyahaas buu i guddoonsiiyey.
Kuwaysa qaado, ajra ka helnay.
Maasha Allah, jazaahu Allah khayr walaalkeen.
Bal soo duceey insha Allah.
Waa hadiyaddii ugu qaaliyeysnayd oo iga soo Hadiyaddii ugu qaaliyeysnayd oo maaragtay San Diego iga soo gashay.
Soomaaliya mideeyo. Biyo.
Hadiyadda San Diego xoolana kama qaadan, mana raadsan, mana cil qabo, mana gurubsan. Keliya waan imid, maasha Allah. Yani Baabuur fiican waa la siiyey, lacagta waa la iska bixiyey, maadaama aanan credit card wadan.
Baabuur fiican waa siinay.
Axsaan bay ii sameeyeen oo ayagii baa damiin iga noqday, aniguna lacagtii waan u shubay, ayagaa bixiyey, anna ayagii baan u shubay lacagtii.
Si fiican.
Maasha Allah, caagadaas biyaha, maasha Allah, ayaan ka guddoomay magaalada San Diego, jazaahum Allahu khayr. Waana u duceeyey. Marka nin adduunye aniga ma ihi, niman yahow, nin adduunye ma ihi. Soomaalina adduunye uguma caroodo. Wadaadadii haddii wadaadada halkaana maba aadinba, masaajidada Soomaalida iyo masaajidada Carbeed midna ma aadin, meelna kama raadsan, banaanka Ilaahay baan maray. Cashar waxaa igu filan Seattle, Washington, oo 4 bilood shacabku si fiican bay ii soo dhaweeyeen, rag iyo dumar, cid walba. Laakiin wadaadadii Seattle 4 bilood bay berito, berito, beri dambe hebel u tag, waqtiga iga lumiyeen. 4 bilood baan sugay, ka warran fadhiya sheekh. Taasoo kale waa laga fiican soo maa? Soomaali haddeertaan anigu mana aadin, mana raadsan. Way ficlaan lahayd masaajidada kale inaan muxaadarooyin ka jeediyo. Waa jireen dhalinyaro yiri aan ku marti qaadno, ayagiina waan isgafnay oo anigiina waqti ma hayo, ayagiina maarata waqti ismaana helin.
Dadkii yaa
Marka Soomaali walaalkayow, I love you. Soomaali waa ku jeclahay, Ilaahay darti baan ku jeclahay.
Maasha Allah.
Xoola kuguma caraysni, adduunyo kuguma caraysni, niyow saa Soomaaliyow aan isku jeclaano.
Halaas oo bisa, halaas muhiim ah. Hanti isuma jeclaa.
Ah, timaha haddii la marka haddaan soo galay baabuurkaan cusboonaysiistay, isla haddaan magaalada yani ka guuray. Waan jeclaan lahaa inaan magaalada dalxiiso oo xeebaheeda iyo arka iyo Soomaalida iyo dadka iyo walaalahay inaan arko, aad baan u jeclaan lahaa.
Xilli la kaga imaatay.
Marka laakiin way buuxaan iyagiina, anigiina. Marka waxa waaye waan u mahadnaqaya. Thank you very much, San Diego Soomaalida joogta. Walaalayaal, waxaan idin dardaarmay Alla ka cabsi, laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullahi sala Allah alay slam. Dhowr walaala baan is aragnay oo ay dheheen laftigeena niyo waan kusoo dhaweyn noimow, ayagina waa mahadsan yihiin, khayr Allah idin siiyo walaalahay, maasha Allah, maasha. Los Angelesna hal nin oo waxaan ku arkay Soomaaliyeed iyo xaaskiisa oo beesha Abgaala, maasha Allah, makhaayad Banaadir la yidhahdo ku haysta, Somali restaurant ku qortay.
Maasha Allah.
Banaadir Somali restaurant. Maasha ya.
Waa maasha Allah.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Soomaali meel kastoo ay joogto waan jeclahay. Qabiil iyo qurun iyo bakti iyo najisnimana kuguma jeclin, waxaan kugu jeclahay Ilaahay dartiis. Haddana waan ka shaqeeya sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Cali, asalaamu calaykum adarka Cali, aad baa umahadsantihiin.
Safar salaam insha Allah.
Lacagtiina waa u shubay walaalle, waan u shubay.
Ma shubtay?
Waan u shubay.
Khalaas, warka dhan yahay.
Ah, waan u shubay, khayr Allah.
Waa ku sugaya, soo ku sugaya insha Allah.
Ya.
Soo markaa ka soo
Biidni illah, haddii kale Los Angeles baan aan dhigaya gaariga.
Gaari inta waa celceliskiisa.
La, awalba halkan buu ahaa, laakiin asaga wuxuu igu yidhi waan samayn karaa buu igu yidhi.
Xagga dhigta Bas khalaas, warka dhan.
Haddaan ka imaan karana waa imaanaya, haddii kalena xaggaan dhigaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, jazaak Allah khayr, sadcak Allah. Walaalahayga Soomaaliyadow, walaalayaal, waa miskiinka Alle oo idinla walaalayaal, I love you Somali. Maasha Allah, waa ku jeclahay walaalkii Soomaaliyadow. Waan dhaqaaqaya hadda haddii Ilaahay ku idmaayo. 6 hours muddo ku dhow baan soo socday oo aan maanta soo socday, maasha Allah, si aan gaariga u cusboonaysiiyo.
Waddankan waxaa ka jirta waxa la yidhaha credit. Haddii la krid maayo, haddaadan credit card aadan lahayn, baabuurkii lagaa kireyn maayo baabuurka. Marka anu waxa weeye debit baan watay oo kaarka adigu lacagta kugu shubto, akoon kugu jirto aad marisid, waa iga diideen. Marka waxay dhaheen credit waa inaad haysataa. Marka dhalinyaradan Soomaalida ayaa damiin iga noqday, lacagtii ayagaa shubay, ayaa igula qoran gaariga. Marka 2 usbuuc baan watay gaariga, 2 usbuuc baan ku darsaday, ayaguna lacagtii bay shubeen, ayagana lacagtii baan u shubay 1300 oo dollarkaas Maraykanka ah, saad ujeedaan, 1300. Marka hello, asalaam walaale, fiican walaale. Oh, ogaas warniyow ii hor niyow, wax kutuba horta meeshaan kusoo halmaamay ma jiraan? Maxaa la kutub niyow, Riyaad Saalixiin. Bokiska iyo yelowga ahaa. Haa, kow kow, haye. Hadda niyow Portland baan imaanayaa, ma igu imaan kartaa niyow Portland berito, beri dambe? Niyow waxaan rabaa gabadhii indhaha lahayd, miskiinta ahayd, niyow inaan u gargaaro. Ilaahay idankiis, Ilaahay aga aqbalo. Gabadhaas niyow, gabadhii waa soo celinay Houston, Texas waa ka soo celinay. Gabadhii waxay joogtaa marka magaalada Portland, gobolkaasi Oregon. Gabadhii marka guri unbay iska xiran taho, ilmihiina waa laga qaatay, waana iska ilmaynaysaa. Wax u kacay oo dad aho ilaa haddana ama jaaliyadii Portland ma ay jirto. Marka anigii inaan howlaha iyo dhan kansalo, ilaah idankiis, oo aan baxo, hadda tikidka aan goosto, gaarigaan berito. No, now San Diego airport baan joogaa. Marka inaan Isniinta baxo iyo inaan isla beriba baxo midkood baan ku fakarsanaya. Marka si kastaba haatee, bal saacadaha soo socda iyo tikid saan u helay ku xiran tahay. Ugaas, marka aan imaado, marka meesha aan ishelna, magacaa jiri dee? Maya, igu imow, gaaska anaa qabee. Ya hadde Axadda maad soo qaadid? Axadda inta soo qaadid maad ii dhigtid meesha? Okay, oo haya, ma ii dhigi kartaa marka? Bes haa niyow, kitaabo maaragtay vaalimiye ah maaragtay, ayagana meel iiga lumeen kitaabyo. Okay ugaas, okay ugaas, insha Allahu tacaala. Marka haddii aad joogtid Axadda, haddaan imaado oo aan oo berita ah haddaan soo kacana, haddee waa is arki karnaa. Haddii kalena xagga iigu sii geeya, khayr Allah ku siiyo. Yaa walaalle, walaalow, Seattle gaarigan rent car weeye, waa 13. Hadda waxay ii jirtaa malaha, aan fiiriyo, waxay ii jirtaa ogaas.
Niyo, waxaa iisoo dirtaa meesha tigidka laga jarto, kambaniga tigidka ka jarta iisoo dirniyo.
Waxaad gelisaa cheap hotel, cheap flights geli, the Priceline ama Expedia baa kusoo baxa, ama appka soo deji. Waxaa soo dejisaa appka la soo dega Expedia, mid un la soo deg Expedia ama Priceline, midka ka soo degso. Marka saas samee ugaas, haddii alla idmo. Alaabtan haddaad xagga aadaysa niyow, xagga iigu qaad, ma garata? Insha Allah niyow, inaan ku soo dhoweeyaan rabay, laakiin niyow gabadhan walaasheena miskiinta ah, Soomaali weyn hadda waa ay maqlayaan, si gabadhaas indhahala oo ninkaas Isbaanishka uu ku ciyaaray, oo iyadoo ilmo yaroo saqiir ah uu ku ciyaaray, hooyadeedna maskiin iska tahay, uu gabadhii Houston la aaday, gabadhii indhalaada ahay, gabadhii iska ooyeysay, hooyadeed ooyeysay. Jaaliyadda Houston waa mahadsan yihiin, waa u gurmadeen gabadhii. Marka waxaa lagu soo celiyey Portland baa lagu soo celiyey, iyo maadaama guri iyo hotel aysan ka bixi karin oo yani gurigeedii baa lagu soo celiyey gabadhii. Marka jaaliyaddii waan la xiriiray Portland, haddana waan la hadlayaa dhammaan dumarka qaybaha kala duwan, guddoomiyaha jaaliyadda Muuse, waxaan la hadlayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Portland.
Walaalayaal, gabadhaas sidii aan ugu gargaari lahayn, Soomaalida London iga soo wacday, meel kasta, anigu lacag ma qaadan mana qaban. Gabadha in loo sameeyo ayaguna waa idhi samaysta Zelle iyo Cash App u sameeya. Marka anigii inaan tago oo wixii anigu aan gabadha ugu deeqayo Ilaahay dartiisa oo aan maaragtay daalkan iyo rafaadkan iyo waxa kan aan ku jiro ay tahay qayb ay ka tahay inaan dadka masaakiinta ah wixii aan la qaban karo aan la qabto. Marka inaan gabadhaas aan u gurmano, aniguna wixii aan bixin karo aan bixiyo, jaaliyaddu oo dhanna maaragtay gabadhaa loo gurmado, sidii guri loogu heli lahaa, lawyer loogu qaban lahaa, ilmaheedii loogu keeni lahaa, ayadii maaragtay yacni dhibka loola qaybsan lahaa oo rafaadkan iyo qaxarkan iyo shiidadan ay soo martay iyo rafaadkan iyo oohintan iska oohin bay ku jirtaa har iyo habeen. Teleefonkii xataa waa maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, yacni waa ka goostay, waa ka goostay maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, bangigii waa ka xirtay, wax walba waa ka xirtay haddii Ilaahay ku idmaayo. Ajnabiguna saasay ku xun yihiin. Calaa kullin, walaalayaalow, haddaan soo galay San Diego. San Diego gaarigan baan ka kireystay. Adduunyo iyo lacag iyo waa waray iyo Soomaaliyow iyo igu rid iyo ka rid iyo midna kuma imaan, kuuma soo doono walaalow Soomaaliyow. Waana ka xumahay inaan maarata xataa masaajidadii ama dadkii Soomaaliyeed aan ka xishoonaya maantay, yacni wixii aan kala soo kulmay iyo yani foolxumadii aan kala soo kulmay walaalahay aan jeclahay ee Soomaaliyeed ee masaajidka Abubakar Islaamic jooga, yacni dhaqan xumadii iyo waxa aanan filanayn ay igula dhaqmeen. 4 bilood aan qaraacan halkaas aan la fadhiyey, brito, tomorrow, next, wixiiba anaaban arki karinba. Wadaad Soomaaliyeed raadsaba anaaba ku fikiray. Ilaahay maaragtay yaana raadsanna haddii Ilahay kudmo wadaad Soomaaliyeed xaqdiisa iyo huqdiisa iyo bismillaahi raxmaan raalliga hada niman yahow. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan leeyahay ayaga xasuusinayaa ama kuwa jooga Portland ama kuwa Seattle, war dadka masaakiinta lacagtaad guraysaan, lacagta give and take, lacagtaad qaadanaysaan dib u siiya dadka, dadka masaakiinta siiya xoolaha, dadka xoolahooda u celiya. Ilaahay ka baqa. Masaajidka waxaad u furteen dadkan in maaragtay waa charity, dadka masaakiinta wax loo qabtay, indhoolaha iyo cagoolaha iyo armalada iyo hooyada maskiinta iyo midda maaragtay ilmaha laga qaatay iyo midda yani Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka waa ii jeedaan, waxaan ka baxayaa San Diego ayaan ka baxayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan soo galay airportkan, soo galay airportkii baan ka baxayaa. Nabad iyo geeriba waan jeclahay reer San Diego. Xoolana idinma soo doonan, adduunyana idinma soo raadsan. Walaalayaal, I love you. Okaadi. Waa waxaa jiri jirtay baabuurka meesha u jeesto yaan u cayrin jiray hadda ka hor. Astaqfir Allah alcadiim. Baabuurka meesha saa ugu jeesto yaan u sii dayn jiray. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadda laakiin waa inaan khudda ku socda, road map waa inaan samaysto oo khudda ku socda oo meeshaan u socday iyo meeshaan aadaya iyo waa inay waxsan yihiin. Marka hadda waxa iigu weyn oo aan u socdo waxaa weeyaan, adduunyo kaloo ii muuqata ma lahan, gabadhaas miskiinta ah ee Soomaaliyeed ee indhaha la ee umusha ah ee ilmaheedii laga qaatay ee iska ooyeysa ee dayacan saan ugu gargaari lahayn. Ma gaariyaanaan ku safraa oo waxaan sii socdaa 12 saac iyo 12 saac, 2 maalmood iyo 2 maalmood baan sii socdaa, ilaa 15 saacadood. Haddeertan haddaan geliyo San Diego, haddaan geliyo masjid in Portland, haddaan geliyo masaajidiyadii yani adreesyada ma haye. Waxay soo wacay walaalkay Fahad Maxamed oo ah ninka maaragtay maasha Allah gaariga wakiilka ka ah oo lacagta bixiyey, aniguna aan lacagta u shubay, maasha Allah. Beesha Banaadiriga, reer Xamarka, Baraawaha, thank you very much. Waana ujeedaan walaal kale oo maasha Allah biyaha hadda isiinaya isaguna maasha Allah. Sheekhi kale oo isaguna halkaas jooga oo maasha Allah waa reer Xaaji Suleymaan. Saddexdaa nin baan ka arkay haddii Ilahay kudmahayo. Waxaan arkay isagana yar maaragtay maasha Allah is aragnay, yar Fariida oo yarni aan kusoo dhaweyna noo imow oo ah Al Ogaadeen iyo Cabdallah xawaalada ka jooga oo ku salaam. Walaalkay martiqaadka waa kaa qabaa, khayr Allah ku siiyo. Waan ka xumaa inaan is arkin. Xaaji Dhagax isaguna haddii Ilahay kudmahayo, Almajarteeniya isagana waa is aragnay. Warniya waan is aragnay buu igu yidhi, maasha Allah. Waa idin salaamay walaalayaal, waa idinka qabaa. Waqtiga oo maasha Allah iska maaragtay yani ordahaya iyo anigoo dan muhiima gabadhaas miskiinta ah yani ku mashquulsan. Waa idinka qabaa martiqaadka. Jazaakum Allahu khayr. Reer San Diego dhowrkaa nin baan is aragnay iyo laba walaalahan aan airportka isku aragnay. Khayr baan idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana aan bal Ugaas asalow, waa kana macallinkii. Macallinku waa salaamay Soomaali weyn.
Inta ma taqaanaa?
Soomaali weyn baa horta ku salaamaysa. Waa ku socda dhawow Caabud Waaq. Welcome to Caabud Waaq. Maasha Allah, waa live baan ku jirnaa. Salaam Soomaali weyn baa ku salaamay. Cadaada lagaa daawanaya. Ninkan waan ninkan waan reer Xaaji Suleymaana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa madaxda airport. Soo dhawowda, afkaaga wax yar iska qaado hal arkee. Waan reer Xaaji Suleymaana, waa ragga halkaan baabuurta kambaniga kan kireeya oo madaxda ka aweeyaan. Maasha Allah, haddana waraaqaha ila soo dhameeyey. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Maxaad Soomaali weyn leedahay?
Nabad iyo barwaaqaan leeyahay.
Magacaaga iyo naynaastii.
Soomaali weyn. Axmed Abshira la yidhaahdaa.
Naynaasti shagniyow joqofay colow Dabca wax sheegad Way naynaas.
Ma Axmed Abshira la yidhaahdaa. Joqofo iyo Caliso iyo Waxaas magacayga kuma jiraan. Axmed Abshira la yidhaahdaa. Yaa Soomaalina waxaan leeyahay Soomaali weyn, barwaaqo iyo nolol iyo nabad.
Ah, arka waa yahay, waa kaftamayni raallawya. Laakiin waxaa lagu yani waxaa lagu moodaa nin reer Xamar lagu moodaa.
Ma reer Xamaraan ahay ani.
Way taba jecsantahay, maasha Allah, san dhawanta yani.
Ya.
Reer Xaaji Suleymaan Hindiya, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay saa ii soo dhaweysay. Soomaali nabad qaato, xabadda joojiya, dhab la hadal hadda.
Soomaali waa Nabadana waa yaqaanaan, colkana waa yaqaanaan, colkaa iska dumiyaan leena.
La hadal yani, Ilaahay ka baqo maad leedahay.
Ha, Ilaahay aan laga baqo.
Gurceel xabadda hadda ka dhacaysa.
Ilaahay ha laga baqo.
Laba xaggana waa wiil Soomaali, xaggana waa wiil Soomaaliya.
Kulli waxa ku dhimanaya waa Soomaali.
Marka waxaad leedahay madaxda adeecaad leedahay.
Magac iyo qabiil ma kala laha, dowlad iyo qabiil ma kala laha.
Nimankan culummadan nimanka culummadana waxaad leedahay masaajidadiinii ku noqda ee daaya maamulka iyo dowladda iyo Qoorqoor iyo maamulka iyo dhaafaad leedahay.
Ilaahay ka cabsada, masaajidada Ma dowladda iyo culummada meelay dowladnimada ku kala haraan ma laha, waa ka dhaxaystaa.
Hadda culummada diinta inay dadka qori inay qaadato Qori inay qaadato.
Culummadana ayadaa dowladda madax u ah. Culummada ayadaa dowladda madax u ah.
Marka qori Marka qori maaha masaajidkii.
Hogaaminta ayagaa madax u ah. Ma qori maahan.
Masaajidka Masaajidkii galaad leedahay.
Ilaahay ka cabsada waaye. Masaajidka gala, Ilaahay ka cabsada.
Waad maqlaysaan culimmada Gurceel, ka baxa dhufaysyada aad qodanaysaan, afka aad duubanaysaan.
Qoryaha waxaa iskale askarta.
Iska dhiga waxaas ciidamada.
Qoryaha askartaa iskale. Siyaasi male qori, wadaadna qori ma laha.
Dowladda le xoogga dalka.
Xoogga dalka qori iskale.
Laakiin nin yani xooggii xooggii dalka qori u qaadanaya.
Nin kale No, nin shaqa kale kuma laha kaas.
Marka waa Shabaab oo kale, ma kala duwana.
Waxba kuma kala duwana.
Ama suufish ahaw ama duul ama yaa xanaan ama yaa Salmaan.
Ama qabiil ahaw ama Aad ka soo horjeed.
Marba haddaad sharciga iyo dowladda ciidankii militariga aadan ahayn, waxaad tahay nin daalim oo criminal aad. Khayr Allah ku sii. Reer Xaaji Suleymaan, guulaysta. Waad maqlaysaa fariinta ka timid halkaas. Ka baxa dhufaysyada, waad maqlaysaan. Masaajidkiina gala, diinta faafiya. Khayr Allah ku siiyo.
Dhammaan Soomaali masaajidka ha galeen.
Kulligeen.
Kulligeen.
Ilaahay ma toobad keenno.
Ilaahay Madaxdana aniga waxaan ogolahay ninkaasi oo gurigiis looga tago oona soo wato.
Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna. Waay, okay.
Nin lacag wata.
Exitka waa halkaasaan galaa, rightkaan u baxaa, kabacdina leftiga.
Hay. Ha.
طيب walaalkii waa mahadsan, khayr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxay San Diego. Waa Budget Avis oon gaari ka kiraystay, gaarigii aan cusboonaysiinayey. 2 usbuuc ii soo dhammaatay, soo noqday. Haddana aan, maasha Allah, aan magaalada aan ka baxayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka walaalahay, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Soomaali hala iskaalmaysto. Roy Houston, gabadhii, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Maadaama ay marti idin ahayd, idinka laftigiina weli waa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan wixii tabartiina. Sidoo kale Soomaali weyn London gabdhaha iga soo wacay, dad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaan sugaynay gabadha in loo sameeyo Cash App iyo WhatsApp miya ama Cash App iyo Zelle loo sameeyo. Reer Portland ayaguna ay maqlayaan, gabadha si deg dega ugu sameeya. Reer Portland idinkuna magaciin jir, haddii jaaliyad aad ahaan lahaydeen, community, ganacsato, dumar, sii diyaar garooba. Anigu inaan imaado oo diyaarad soo qaato insha Allah bay u badan tahay. 2 beri ka badanna inaan idinla joogi karin. Marka wixii anigu aan bixin karana halkaa aan ku bixiyo. Idinkana waxaan ku dhiirigelinayaa dumar dhammaantiin aad diyaar garowdaan si gabadha miskiinta ah lagu gargaari lahaa. Gabadhaasoo soo bandhigaynaa Soomaali weyn. Walaalayaal, sidaad ugu gargaari lahaydeen oo Ilaahay dartii aad u kaalmayn lahaydeen dunida dacladeeda meel kastoo aad joogtaanba ideeyadana ku talagala haddii Ilaahay ku idmahayo. Khayrna Allah idin siiyo. Okay.
ID-ga yaa loo baahan yahay? ID-gaygi, okay, ID-ga yaa loo baahan yahay? Hashaan baabuurka markaad qaadanaysid, waxaa lagaa rabaa ID-ga iyo waraaqaad kula baxaysid. Wariikaada ID-ga yaa soo saaraya. Ninkaasaa ku jeegaraynaya baabuurta meeshaas kala carar maa baabuurka. Okay. Marka waraaqaha iyo ID-ga waa inaad iska siisaa marka. Yes, sir.
Hello.
Oh, hi, how are you? Oh, yep. This is my ID. Yep. What's name, Haji? You know Fahad Muhammad?
Fahad?
Yeah.
Yeah.
Yeah, he's a scorer. He's also co-signer.
He's a what?
He's also second or first person. Both of us were registered with the car. Abdurrahman Haji.
Where's Mohammed though?
He's sick. He's at home now.
So you're listed as an additional driver here?
Yeah, 2 weeks.
Let me double check.
Yep. 2 more weeks. Oo hubinayaa kombyuutarkiisiba ku dul fadhiistay. Saad u jeedaan, waa la ibaarayaa. Marka haddii lagu baaro oo lagu hubinayo, ogolow niyow, sharciga hala yeelo niyow, dowladda hala adiico. Dowladdu waa taasaa. Meesha kambanigan private-ka ah baa ugu yar. Baabuur baad ka kiraysatay, lacag baad bixisay, oo caqdi baa lagu siiyey, albaabkii baa waxaa ku taala isbaara ku taala, waa lagu dhigta baabuurka naga ma qaadanaysid. Maxaa ta adugu? Ay, isbaaradaasaa ku taala ayuu u ibaaray. Yes, thank you, sir. Yeah, have a good one. You too. Thank you. Thank you, sir. And isbaaradii waa laga qaaday, waka waa bax. Soo ma jeedaan? Waa dowlad, waa nidaam. Wax caalamka oo dhan ku socda, ganacsiga iyo adduunka iyo shirkadaha iyo kambaniyadu. Ina adeerow iyo waawara iyo xabad iyo qori baan haystaa ma aha. Wadaad dhufays ku jira ceeb weeye, oo magaalo dhan caawa la qixinayo, laga cararayo. Waxaas ceeb weeye. Waxaas ceeb, walaalayaal. Inta maaragtay checkpoint taalla bal u fiirso. Yani lagu baaraya. Has adkaynin. Ree hebel baa nahay iyo car iyo wir iyo dowladdaa ridaynaa iyo waa dagaalamaynaa iyo 91 baa loo noqonayaa iyo waa nimayow, bad iyo biriba gade, bad iyo biriba gade, bad iyo biriba waa gade. Markaas waxay ku leeyihiin, nin baa inta soo istaag ku leeyahay Soomaaliya Kenya xuduudba ma lahayn weligood. War adduunyadu xuduud waa kala leedahay, xuduudda biriga baddana xuduud u ah. Subxaana meexaasaa maaragtay juqraafi waxba geography iyo history iyo taariikh midna aan aqoon baa iska maaragtay siyaasi sheeganaya. Xuduudda caalamka, xuduudda dhulka ayaa u ah xuduud baddana u ah adduunka oo dhanba. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nin baa wuxuu leeyahay Kenya iyo Soomaaliya yani xuduud ma lahan. War bal jaahilnimada arka, dad yahow, war bal jaahilnimada arka. Kenya baddeedii baa la siiyey, baddii Soomaaliya yaa Kenya la siiyey. Yaa siiyey? Amerikaa siisay, Maraykan baa siiyey. Isla markiiba wuu soo duulay, waa yimi. Waay batroolkana Maraykanku waa qodanayaa, saldhigyo militarina waa ka samaysanayaa. Meeshuu awal Kismaayo iyo ay ka soo degi jireen iyo xeebta Kismaayo oo Axmed Madoobe jiri jireen, 30 kilomitir bay heleen. Jabuuti ciriiri bay nagu tahay. Waa iyagaaba dhihi, Maraykankaa dhihi jiray waa soo guuraynaa. Maraykanku meesha keliya uu saldhigyo ku leeyahay waa Jabuuti iyo Kenya, daroonkiisa iyo maraakiibtiisa. Jabuuti ciriiri bay nagu tahay dheheen si cad, waana ka guuraynaa. Hee, 30 kilomitir buu helaa maanta. Ja isla markiiba waa soo dhoof. Biden buu u yimid isagoo gurguuranaya. Waraa dagaalkan iyo waxaan sheegaysa iyo qabqabtaan jooji baa la yidhi horta hore. Kow, halkaana annagaa ka cunayna kalluunka iyo haddii ay gudmaayo ka guranayna iyo betroolka, xaggana annagaa ka guranayna. Aamus, labadaba annagaa ka guranayna. Bes burcadbadeed baa tahay baa lagu yidhi. Maad maqlayseen magaca burcadbadeed baa la rabaa maaragtay hortiisu ka lahaa burcadbadeed.
Magaca burcad badeed baa rabaa marka dhulkaaga in lagu xalaalaysto. Burcad, burcad baad, burcad iyo terrorist. War waxaan sheekada tan malaa yacniga dad yahow inta ka gudubtaan, Ilaahay inta ka baqdaan subxaana wa tacaala, dalkiina badbaadsada. Dalka wixii dembi ka galay oo badahaan gaday oo berigaan gaday oo waxa kan silicaana baday oo dagaalka sokeeye nagu wada oo nabadda noo diiday oo dhufaysada ku jira oo dowladdii ka hor imaanaya oo wax kasta oo khayra aan ogolayn. War Ilaahay ka baqo, diida haddaad Soomaali tihiin. Haddii kalene saa ku socda, ha aakhirkana ala idin baabiyo, baaba haddii Ilahay ku idmaayo ila waad baaba'aysaane. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ikaadi, magaaladan aan ka duule, aan ka duule. Ikaadi, sidii yaa Xanaan yaa Salmaan aan ka duule. Yaa Xanaan yaa Salmaan, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe. Wuxuu yidhi waa duulaa. Balaayaa kuu duushe. Wuxuu yidhi waa duulaa.
Turn right onto Admiral Boland Way.
Haa adeer, halow.
Halkee ma San Diego imaatay?
Haa, waa haddaan soo gala adeer, haddaana ka baxaya adeer.
Hadi ma ka baxaysa mase waa ku joog? Waa ku soo dhaweyn lahayd.
Ma San Diego deganta adigu adeer?
San Diego baan joognaa.
Oo adigu waxaad ila deganayd Minneapolis, Minnesota.
Maya, San Diego jooga hadda. Minnesota ka soo tagay.
Ya.
San Diego baan joogaa. Familiga kale inta joogo, inta familiga la jooga.
Walle.
Laakiin waan noqon wiiga dambe rabo inaan xag ku noqdo Minneapolis.
Haa, adeer macaana, waa kaa qaba adeer, khayr Allah ku siiyo. Anugu dee Minnesotan kugu ogaayay. Haddaad soo duushay halkan degan tahayba oo sidii yaa Xanaan yaa Manaan baad duulaysaa, yaa Xanaan oo kale adiguna baad yaa Salmiya baad duulaysaa.
Qoysaska iska badan. Qoysaska iska badan.
Meeqaxaas kuu joogta adeer?
Saddex, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin karmeed, xaggee degan yihiin saddexdu?
Midna waxay joogaa inta St. Cloud, midna Minnesota, adii Minneapolis, midna halkan.
Adeer, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Hadda privacygaagii baan la wadaagay dadka oo the life baan ku jiraa, marka waan ka xumahay.
Dhib ma lahan.
Maxay carruur kuu dhaleen marka?
Adeer, shan.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Ma raala isu yihiin?
Haa, raali ba isku yihiin, way soo yihiin. Maasha Allah, Ilaahay baa.
War Allah kuu barakeeyo niyow, war Allah kuu barakeeyo. War annagu niyow xiniyihii baaba raggii la haystaayoo islaamihii adaba naag haysan bay ku leedahay. Yacni haddiiba aad xataa ku riyootid waa isfuraynaa.
May, wallahi waa saa kaga dhaadhicisa. Hableena Soomaali waa dahabo, wax gaara ma laho, wax ka fiican ma lahane. Inkastoo raggii nin xumaaday Maraykanka, lacag iyo truck iyo cidlo ku dileen, stress iyo qaar baa biyo laga shubo, stress ku dhinto, migraine iyo madax xanuun. Wallahi waa iska dhib qabaa, Ilaahay u gargaaro.
Marka niyow adigu ma sasabtaa niyow, miyaad sasabtaa?
Haa, waa sabab markay xanaaqaan oo kale. Badanaa aday waa baariyaal oo xaafid Qur'aan saddexdooda, waa diintu ma u noqdaan.
Haa, markii hore maada dooran naag mooryaana oo istaaga ku kaleetinaysay, waxaad dooratay gabdho ahludiinaad dooratay.
Wax social media galay, wax TikTok galay, Ilaahay baa iga qabtay sharkooda.
Oo naagtaadu TikToka ma galaan haweenkaagu?
Maya, maya, TikToka dhade telefoonkaas wicitaanku bay ka soo wici, wax kale iyo social mediahan lagu waasho Soomaalida iyo badankooda social media qarabiya waa Ilaahay baa ka indhatire.
Aad iyo aad baad adeer mahadsan tahay. Allah balaayi baas kaaga ilaaliyo. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Haddaa kasii baxaysa waa diyaar, Minnesota isku kulmi doonaa.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa, San Jos. Wacalaykum salaam walaalle. Walaalle, waa kuu fiicnahay. Haddaan soo galay magaalada, haddana waa ka sii baxaya. Yaa ariga Cawaale, ii warran, ma San Diego joogtaa? Haa, hadda niya waad hadda Yaa i soo dhaweynaya de anigana waxaaba lagu yidhi meeshaan niyow Ogaadeen baa jooga. Ogaadeenna haddee xoogaa baad ku tuftay baa la yidhi, xoogaa baad karbaashtay. Marka waktigaas ka lumin baa lagu yidhi niyow meeshaan horaad wax u karbaashtay. Waxaa la yidhi cidda waad karbaashtay marka ya maasha Allah, walaalkay waa idinka qabaa, walaalahay qaaliya, I love you, waa idin jeclahay, khayr baan idinla jeclahay, horumar baan idinla jeclahay, wanaag baan idinla jeclahay, xornimo idinla jeclahay, dabaqoodhiga iyo gumaysiga Amxaarada inaad ka xorowdaan baan idinla jeclahay. Niyow, insha Allahu tacaala, hadda walaalkayow, waxaan ku shubay saad u jeedaan halkaas iyo Los Angeles oo aan rajaynaya tigid inaan ka goosto caawa si aan u baxo oo gabadhaas Soomaaliyeed aan ugu gurmado oo Ilaahay indhahala oo umusha ah. Marka ii soo duceeye niyow. Haddii aad yacni haddii aan joogo aan soo noqdana waa is arkaynaa insha Allahu tacaala, laakiin emergencygaas Ilaahay dartiisa baan u baxay niyow. Soomaali waa isu hilisaa. Gabadhaas maasha Allah Soomaaliyeed oo indhahala oo umusha ah kulligeen inaan u gargaarno ayaa waajib nagu ah. Marka culummadana waxaa loo baahan yahay niyow inay lacag iska guraan maahana, dadka dhiban oo magaaladiinan xataa ku dhiban oo hooyooyinka iyo carruuraha xirxiran iyo maasha Allah walaalow. Marka waxaa weeye gabadhaasna ila soo kaalmeeyo ayadaa waxaan u samaynaynaa Cash App, Cash App baa loo samaynaya iyo Zelle. Marka ayagaa samaysanahaya, akoonkeeda loogu xidhahaya sidii ilmaheedii loogu soo celin lahaa Ilaah idankiis. Gabadhaas Soomaaliyeed oo miskiinta ah, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala iga ajar siiyo reerkaygii iyo ciyaalkaygii iyo danahaygii gaarka ii ahaa. Saad u jeedaan yacni danta guud iyo masaakiinta in maaragtay la garab istaago oo loo hiliyo waajib baa inaga saaran, gaar ahaan dumarkan aan soo qaxinnay oo masaakiinta ah oo qurbaha jooga. Culummada gaar ahaan masaajidyada lacagta ka guraysa waajib baa saaran Ilaahay inay ka baqaan, tuulo walba, degmo walba, gobol walba. Ragga jaaliyadaha haysta ayagana waajib baa saaran oo magaca Soomaaliyeed wax ku cuna, Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala. Marka niyow waxaa weeye dadka masaakiinta ah loo turo, ma garato walaalow? Marka insha Allah waaya walaalle, insha Allah yani ayagaa samaysanaya Zelle, Cash App, teleefonkooda nambarkoodana shaashadan soo saaraynaa. Laakiin gabadhii inaan horta waraysi iyo hooyada la yeelanno, aan u tagno, aan soo bandhigno, aniguna wixii aan ku tari karo oo Ilaahay dartiisa aan ku taro, Soomaali weynna aan tuso dadka dhiban dhibaatadu haysato inaan tuso. Taas Ilaahay daacadda nooga dhigo, Ilaahay ikhlaasta nagu arsaaqo, istustusnimo yaa naga waayo. Walaalkayow, waa iska warhaynaynaa. Walaalkay, martiqaadka waan ka guddoomay, waa iska warhaynaynaa walaalkay haddii Alla idmo. Aya walaal, assalaamu calaykum walaalkay, assalaamu calaykum. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Soomaali waa idin jeclahay walaalayaal. Waxaan hadda imid 6 saac baan soo socday ilaa 7 saac. Haddana waxaan u socdaa halkaas iyo 2 saac aan safar sii galayo insha Allah Los Angeles area. Ujeeddaduna waxaa weeyaan inaan halkaas aan tigid goosto oo aan ka dhoofo meeshaas haddii Ilaahay ku idmahayo, ama berri ama beri dambe. Marka beri dambe Isniinta inaan baxo waa dhici kartaa. Beri maaha, beri dambena inaan baxo waa dhici kartaa, beri inaan baxona waa dhici kartaa insha Allahu tacaala. Marka aniga sida ii qorshaysan waxaa weeyaan inaan 2 beri maximum, ugu badnaan 3 beri aan gabadha hawlaheeda saan ugu dhammayn lahaa oo jaaliyadda u dhiirigelin lahaa. Wayna i maqlayaan haddeertaan inay sii habaysaan kulligiin. Muuse, gudoomiyaha jaaliyadda, sidoo kale rag kaloo ayaguna jaaliyada sheegta waa jiraan, laakiin anugu ma arkin meelay ka furan yihiin iyo yani, laakiin waa la arki doonaa ninkii jaaliyada waa la arki doonaa. Laakiin anugu wax keliya aan arkay Muusan arkay oo U furan yahay, wax qabanaya ninkaa keliya aan arkay. Ilaahay baa run jecel. Laakiin Jamaal baan maqlay. Jamaal waa arki doonaa gabadhan wuxuu qabto. Kuwii kale waa la arki doonaa. Ibraahim Cali Ibraahim iyo hadday yihiin bajaaliyado, yacni ayagana hala arko. Wixii jaaliyada hala arka. Haddee 150 boor in inta layska dul furo aan dadka waxba loo qaban, qawda waxba qawda waxba ha u qaban, habar walba meel inta ka furato calanka Soomaaliya ku qaraabato, waxba ma tarayso. War dadka dhiban waa in loo gargaara masaajidiyada iyagana sidoo kale. Walaalayaal, haddii Ilaahay kudmaayo, in loo gargaaro gabadhaas miskiinta ah. Marka jaaliyadda Portland, Oregon, sidoo kale Houston oo wiilkeedii gabadha uu joogo, walaalayaal iyo Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, gabadhaas miskiinta asaan u kaalmayn lahayn. Ilaahay ka cabsanno. Markaas ka bacdina anigu waxaan rajaynayaa inaan u safri doono haddaan San Diego kusoo noqdo, walaalahay soo maro, ay martiqaadka ii fidiyeen, aan soo booqdana khayr. Haddii aan toos usii safro oo aan Columbus tagane, San Diego waa magaaladaydii, waa kusoo noqonaya. Oo yani shan baan ilaa lix, bishii lixaad baa ii bilaamaysa aan yani aan ka soo maqnahay, haddii Ilaahay gudmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ha idiin aqbalo dadkaas kaalmayn doona. Hooyadii Soomaaliyeed iyaduna Seattle aan ku kaalmaynay, Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa wadaadka keliya oo la xiriiray, Sheekh Cabdullaahi Xaashi. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ajar siiyo. Ninkaas waa wadaadka keliya, Sheekh Cabdullaahi Xaashi, oo aan arkay oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiban, haddii Ilaahay kudmahayo, yacni masaajidka uu joogo uga hiliya, weliba isagoo masjid ajnabi uu yahay oo ajnabi aan dhina muslimiin waddamo kale ka yimid oo hal Soomaali aysan xaafaddaas deganayn, haddana maaragtay haweenka Soomaaliyeed kow iyo laba iyo saddex inta iyadoo ilmaynaysa wacaysa uu maaragtay u helinayo aan la koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajra kaa siiyo, Sheekh Cabdullaahi Xaashi, alleelka sii. Wadaadada kale ee Soomaaliyeed ee lacagaha gura ee meelay kala geeyaan waayey oo weliba magaca jaaliyadda millions-ka ku gura oo aan soo bandhignay 1.5 milyan Masjid Abubakar, yacni magaca jaaliyadda, war Ilaahay ka baqa. Lacagaha la gurayo wiil kasta, walaalayaalow, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyooyinka u tura. Ilaahay ka baqa. Oo haaya sidoo kale carruuro badan baa xiran. Intaasaa wadaadku lacagta gurahaya, meel ay geeyaan lama yaqaano. Masjid Ibnu Taymiya yani lacagtiisii, yani 4-tii malyan iyo barkii, dhulkii dadku ay lagu gaday, haddii Ilahay kudma, 400,000 inta Soomaalida ku gadatay ayagu ay sii gadeen. Meeday lacagtii 4-tii malyan iyo barkii? Xaggee geyseen? Lacagahan aad guraysaan hooyooyinka iyo masaakiinta iyo xabisyada buuxa maxaad u qabataan? Dhallaanka maxaad u qabataan? Sidoo kale Minneapolis carruuraha maxaad u qabataan? Annaga waana kana, haddii Ilahay kudmaayo, bal carruuraha Soomaaliya iska daaya, kuwa annagii baan maasha Allahu yani aanan meel ku ogeyn da yani haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kullin, kulligeen carruuraheenna iyo haweenka iyo dumarka aan ka warhayno oo u hilinno oo aan u gargaarno. Waxaan leeyahay rees yani walaalahay, haddii Ilahay kudmaayo, Californiana waan hadda joogaa, waan ka sii socdaa, waan dhex joogaa oo anigaas musaafirka ah. Sidoo kalena Portland, yani gobolkan keligiis baa dal ah. Gobolkan keligiis yaa wuxuu yani 50 million people baa ku nool. Gobolkan lacagta uu haysto, yani subxaan Allah, waa meeqa bilyan, meeqa bilyan? Waa nation, waa dalka gobolkan qiyaasaya Maraykanka ugu lacagta badan gobol ahaan maash ashkhaasta. Marka walaalayaal, dalkoodiina waa dhisteen oo kuwaas ayagoo sanamyo caabudahaya bay haddana masaalixdoodii adduunka ay garanayaan oo dhulkoodii quruxsadeen, waddooyinkoodii quruxsadeen, subulan lacallakum tahtaduun, oo ay quruxsadeen iskuulladoodii iyo waxoodii iyo kiniisadahooda iyo amnigooda iyo booliskooda iyo wax walba ay nidaam degsadeen. Innagu wixii noo fiicnaa ma rabno, xaqa inaan u helinno ma rabno, system iyo dowladnimo ma rabno, shareeco Islaam ma rabno. Gumaysi baan u kala tartamaynaa, bad iyo biriba waan xaraashanay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waa miskiinkii Alle oo soo galay San Diego kana sii baxaya San Diego, oo gaariga kan aan ka kireystay 2 asbuuc ka hor darteed baan u soo noqday, waana ka sii noqday. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala intaan safarka ku jirana tigid raqiisa ayaan fiirinaya, insha Allahu tacaala, Portland ah, insha Allahu tacaala.
From Los Angeles, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, si haddii Ilaahay ku idmahayo gabadhaas, hooyadaas saqiirka ah, ilmaha yarka ah, ee indhahala, ee umusha ah, ee ilmaheedii laga qaato, iska ilmeeya, ma seexata gabadhii, waa iska ooyeysaa, waa iska ilmaynaysaa. Marka ujeeddada waxaa weeye in aan Facebooka uga faa'iideeyo gabadhii, aan soo bandhigno haddii Ilaahay ku idmahayo. Ayagana waan la hadlay, samaysta number gabadha u sameeya oo Zelle u sameeya, Cash App u sameeya, akoon u sameeya, loogu xiro wixiida toosoo idinku ayada iyo idinku yani iyadoo iska lada mas-uul uga tihiin ood la qabanaysaan, si maaragtay dhaqaale loogu aruuriyo, in jaaliyaddu iskaalmaysato, in guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiye iyo yani ku-xigeenadiisu ay u kaalmeeyaan, in qaybaha kala duwan ee jaaliyaddu ay u kaalmeeyaan gabadhaas. Dumarku dhallaan ganacsatada reer Portland fadhiga ka kacdaan haddii Ilaahay ku idmay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Intaas maxaa ii dheeraan kara? Okay, intaas maxaa dheeraan kara? Intaas waxaa dheeraan kara, Soomaaliyay, dal iyo dibadba waa ku silcinay, dal iyo dibadba waa ku rafaadnay, dal iyo dibadba carruurihii iyo dumarkii iyo dhallaankii iyo kulligeen qoysaskii waa ku burbureen. Ninka maanta qoyskiisu dhisan yahay berrito waa burbursan yahay. Gabadha maanta faraxsan berrito ma faraxsana. Ninka maanta faraxsan berrito ma faraxsan. Waxaa keenaya meesha aan ku jirno, gaalnimada aan dhex joogno, dhibka ay iskuullada ciyaalka aan geynayno, gaalada u geynayno, oo ciyaalkii halkaan markay ku koraan ma yaqaanaan Soomaaliya, ma yaqaanaan Islaam, ma yaqaanaan diin. Halkan baa looga dhaqaa maskaxda, khalaas. Iskuullada kiristaanka dhigtaan, cunugii waa qalfoof, waa Soomaali, laakiin dhaqankiisa waa dhaqan iyo caqiidadiisa waa dhaqan gaalo. Gabdhihii sidoo kale. Marka waxaa weeyaan, walaalayaalow, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaa laynooga baahan yahay inaan kulligeen annagii odayaashahay ayaa maaragtay ka dhacnay oo daa'iradii xeradii ka baxnay oo aan is ogayn, oday iyo islaamba. Gaalnimadu waana gashay, waana gashay, dhaqankii gaaladu waana galay, isma ogin. Markaasaan sidii gaalada u dhaqmaynaa, isma ogin. Markaasaan sidii gaalada u hadlaynaa, isma ogin. Markaasaan bilaa breegnay, isma ogin. Markaasaan iska qoslaynaa, isma ogin. Markaasaan dadka caayaynaa, isma ogin. Markaasaan dadka aflagaadaynaynaa, isma ogin. Markaasaan xamanaynaa, isma ogin. Markaasaan yacni xumaan oo dhan ku dhex jirnaa, isma ogin. Maxaa keenaysa? Iimaankanagii baa ku lumay meesha. Iimaankii ayaa halkan ku dayacmay, walaalayaal. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Maxaa yeele iimaanku waana kordhaa, waana uu yaraadaa, waana uu kordhaa, waana uu yaraadaa. Wuxuu ku kordhaa daacada Ilaahay, wuxuuna ku yaraadaa macsiyada, dunuubta. Hadda 24 saac haddii aad arkaysid xumaan, haddii aad xaaraan arkaysid.
Keep left to stay on I-5
Keep left, bidixda qabso ku leeyahay. Waa qabsaday bidixda. Waar bidixda sii qabso, qabsanay, sii qabso ku leeyahay bidixda. Yaa baabuurtaan xiimaysiisa gadaal iga dhici, waaba xiimaya.
Keep left to stay on I-5 North.
War aniguna maaragtay, war waa xiimayaa, iska jira oy, war ka carar, bidixda sii qabso.
Continue on I-5 North for 46 miles.
46 miles. Okay, waa intaan ka bacdi mid kale igu sii ridi doonaa. 2 saac iyo hadda waxaa yaartay 1 saac iyo 50 daqiiqo, aduu 2 saac iyo xoogaa buu ahaa. Los Angeles weeyaan. Marka berrito inaan baxaa mise Isniin, mid un bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Mid un bay, walaalayaal, noqon doontaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ma boolis ba? Waa boolis, waa askari, waaba boolis xareeraya socda talo maa xiimaya. All right. Soomaaliyay, marka walaalayaal, isu naxariista, isu gargaara, isu hiiliya. Marka haddaan berrin aan tagayo, Ilaah idinkiis, waxay noqonaysaa baabuurkan meelaan uga tago inaan helo.
Baabuurkan meel aan uga tago in aan helo. Waxa keliya oon aqaanana waxa weeyaan oo aan soo far aan arkay waa makhaayadda Banaadir Buulow uu leeyahay walaalkii Alaabgaaliy. Marka baabuurkan meel aan uga tago, war Soomaaliya ma jirtaa meel baabuurta airportada la dhigto oo lacag lagaa qaadanayo? Taa ma jirtaa talow? Ama hotel intaan kiraysto aan uga tago, war ma jirtaa haddii Ilahay kudmaayo? Marka Columbus, Ohio ayadana insha Allahu tacaala waan aadin insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, alla isu heliyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu maadaama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka wuu u helinayaa addoonka, qofka wuu u helinayaa inta uu walaalka u kaalmaynayo. Anoo hawlo badan ii yaallaan, anoo laftigay yani hawlo badan ii yaallaan, haddana waxaan ka hormarinayaa hooyo saqiir ah, ilmaheedii laga qaatay, umul ah, indhala. War dareenkaagu seeyaho gabar Soomaaliyeed hadday gabadhaadi ahaan lahayd ka warran? Walaalkayo, walaashay, ka warran? Gabdhaha Soomaaliya oo dhegaysanayow, gabar yar oo saqiira oo la sasabtay oo diinta Islaamka lagu sasabtay oo maanta ninkii gaala oo gabadhuhu ay iskuulka la dhigtaan waa ashhadu an laa ilaha illa Allah, khalaas, dhaqankii gaaladu wataa ama gaaladnimadii ku noqonaya, aamintay, ku kalsoonaatay, ka haystay, meel kale guri ku xiray, indhala saqiir ah ya ilmihii laga qaato, hooy iska ilmaynaysa ya. Marka walaalayaalow, isu naxariista. Soomaaliyow, walaalayaalow, Ilaahay wuxuuna faray in la isu naxariisto, iyadoonta guud aan la halmaamayn, haddana midda gaarka aan la halmaamayn, haddana midda guud. Marka aniga waa ka fursan waayey inaan aado ama ay ahayd inaan u safro Columbus ama ay ahayd inaan u safro yani aan hawlo kale aan San Diego. Waatana waan soo galay, waana ka baxay. Waxaan uga baxaya waxaa weeye hooyadaas, yani Ilaahay dartiis. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal Soomaali weyn i dhegaysanaysa, saan u kaalmayn lahayn hooyadaas ilmaheedii laga qaatay oo indhahala oo disableka ah. Walaalayaal, ku talagala kulligiin. Yani lacagta ayagaa lagu soo aadinaya, ayagii baan haddana ayagana waan leeyahay taleefon sii diyaarsada, Zelleka iyo Cash Appka jaaliyadda Oregon. Walaalayaal, idinkuna sidoo kale Ilaahay ka cabsada, diyaar garooba, Rabbi ka yaaba subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. All right, Ilaahay oo tigidhiisa. War hadda Oregon gaariga haddaan ku aado, meeqay igu qaadanaysaa? Meeqa ayay igu qaadanaysaa? Masjidis Portland. Meeqa saac bay jirtaa? 16 saac, 16 saac ma socon karo. Laa xawla walaa quwata illa billah. 16 saac waa gaariga. 16 hours iyo 9 daqiiqo. Maxaad u jeedaan? 16 saac soo maha? 16 saac wey iyo 9 daqiiqo.
For 40 miles.
Yani 16 daqiiqo iyo 8 daqiiqo, 16 saac, 16 saac, 16 saac, 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac. Yah, adeerow, ma socdaa? Ilaahay ma iska tala saartaa? Soomaaliya, bal ila taliya, ma diyaarad baan qaataa mise gaarigayaan iska cayriya? Intuu doona baa igu qaatay. Yah, Soomaali, maxaa kula quma walaalkayow? Ninkii baabuurleyda ahaa meeye? Ashiiru calaya ayuha annaas. War ma sii daayaa mise waa 16 saac? Ka warrama, war ka warrama 16 saac, walaalayaal. Diyaarad, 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 diyaarad qaado. Okay, diyaarad qaadaa la yidhi. Fly, okay, take flight, okay. Gaadhigaa ku wanaagsan diyaarad. Dadka badankooda diyaarad bay dheheen, waa jab bay dheheen. Iska lugay. Okay, diyaaradda qaado. Okay, thank you. Take flight, okay. For your safety, take flight. Diyaarad, okay. Diyaarad, okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, diyaarad, diyaarad qaada dadka badankooda. All right. Waxaan u baahnaanayaa marka gaarigii meelaan uga tagto. Marka waxay noqonaysaa inaan meel masaajid aan dhigto ama aan helo masjid aan dhigto ama meel aan gaariga uga tago oo qof Soomaaliya oo aamin ah aan iyo flightkii. Okay. Marka inaan istaago hadda horta flightka aan ticketka goosto, isla haddaba aan goosto ticketka. Marka badankiina waxay dhahaan flightku waa 2 saacadood weeyaan. Waa flightku waa 1 hour. San Diego waa 2 saac iyo xoogaa bay ahayd, 2 saac maya, 2 saac bay ahayd maya, adiga waa 2 saac iyo bar miyay ahayd? I don't know. Adiga 2 saac iyo xoogaa flight noqonayaa. Marka diyaaraddaa fudud. Marka 16 saac waxaa laga yaabaa inaan 2 maalmood sii socdo. Okay, ikaada markaan istaagay, markaan istaago tigidhkana aan goosto, Ilaahay idankiis. Oh, okay, thank you. Leave the rental at the airport and take flight. Yep. Yeah. War talay siiyeen. Oh, okay. Leave the rental. Ah. War waxaa weeyaan ileen rentalka waxaa looga tagi karaa airportka laftigiisa. Come on. Oo haddana ka qaadan kartaa. Yep. Ha. War waa fududaatay. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Welcome to Canada ayuu leeyahay walaalkay. Maasha Allah, Canada waa imaan insha Allahu tacaala. Marka Waa ku mahadsantihiin walaalayaal talooyinka fiican aad siiseen. Gaariga waxaad uga tagtaa shirkadda aad ka kireysatay laftigeeda ee aeroboorkaad uga tegaysaa. Halkaa uga tago alaabtaada, wixii aad qaadan karta qaado, wixii kalena ka tago. Hit the road. Furaha xataa qaado adigu, maarata khasab ma inaad, maadaama aad ku kiraysan yahay. Waad furahaagana hayso. Ikaadi marka, ikaadi aan ka baxee, ikaadi. Hotel yarna meeshan waan ku arkaa. Maxaan isu shideynayaa haddaan hadda tigidka aan gato? Ikaadi markaan istaagaya.
In a quarter mile, merge onto I-5 North.
Ikaadi marka. Hello, hello, assalaamu calaykum. Haa, gaaskiiyo qaali sax. Oo gaarigu intuu yaallo, laakiin alaab baa ii saaran fara badan iyo boorsooyin iyo buug iyo kutub yaa ii saaran, laakiin alaabta hadday ii saarnaanayso way charge garaynayaan weli, soo ma? Maya, maya, gaarigii ya maya de haddaan yani baabuurka yani credit card bay iga baahan yihiin, debitka ma igama qaadanayaan. Marka yar Soomaaliyeed baa creditkiisa ku bixiya, anna lacagta isagaas waa iskula qoranaa. Marka isagaaba isoo damiintay, ma garad? 2 maalmood marka haddii aan ay tahay waxaan maqnaanaya ama saddex, so okay maa inuu gaarigu iska cad yahay kabacdina aan marka waxaa saasaa fiican, soo maaha, inuu intaan aeroboort ka dhigo aan ka safro kusoo aan soo noqdo. Wala khayr Allah ku sii walaal. Hay, haddana gelayaa Google-kan ka fiirinaya iyo online-ka. Khayr Allah ku sii. Salaam calaykum. Okay, waxay sheekadii ku soo aruurtay, walaalayaal, gaaska, hoteelka, daalka, hurdada, 16 saac, 2 maalmood, 3 maalmood sii socotid, waxaa ka fiican Los Angeles. Flying to Portland, Oregon. Round trip. Maanta waa 16. Okay. Sunday, Tuesday aan soo noqda. Soo baxeen.
Oo California waa dhaantaba, San Diego waa dhaantaba. California waa khatar baa lagu yidhi.
Bismillah. Almost done, almost done. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Yep, waa aqbalay, ما شاء الله, ما شاء الله, ما شاء الله. Finally waa aqbalay, alxamdu lilah. Okay, laakiin wuxuu iiga dhigay Dhibka jirta waxay tahay, dhibka jirta waxay tahay, waxay iiga dhigeen alisay hore. Anna labadan ka dhigtay mogta 6:40 a.m. oo berito isla subaxii aan tagay 9:10 ya Talaadana aan ka soo noqonayo. 6:40. Marka gaariga xaggeen dhigtaa marka? Yani marka I need advice. Gaariga xaggee dhigtaa marka? Airportka ma dhigan kara gaarigan? Anaa ka kireystay, company baan ka kireystay, waa ii kireysan yahay. Inuu ii kireysnaadaan rabaa. Aawa dadkii Maraykanka iyo Yurub joogay? Waxaan rabaa inuu ii kireysnaado. Ii kada hadarta dadka haddaan wacay bal. Ii kaadi. Gaariga ma qabanay, bal ii kaadi. Ha walaalkay, asalaamu calaykum. Ugaas, waxaan ku yidhi berita ticketkii waan goostay. Marka alisay adiga 6da iyo xoogaa, 5 inaan airport galay noqonaysa ka hor. Marka kambaniga laftigiisa 2 maalmood anoo gaariga ii kireysay ma uga tagan karaa? Oo haddaan u sheegane xaggee dhigan karaa marka gaariga? It's okay, it's okay. Hadday charge garaynayaan, ma ii check garayn kartaa kaasi iyo adresskiisa? Ma LA? Ha, hadda sii socda Los Angeles baan ka hadlaya. Ma ii fiirin kartaa adresskiisana? Ma ii fiirin kartaa walaala? Igu soo celi, khayr Allah ku siiyo. All right. Akhyaaray, waxaa jirta lay leeyahay aeroboortka laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay parkingna ka baxsan gudaha. Haddaa gashatid waa lagaa qaadanaya. Waxaan cilmigu fasalu ahla dikri baa Ilahi subxana wa tacaala. Marka laakiin aeroboortka laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay meelo private ah ama la kireeyo oo maalintii $20, $30, $16 lagaaga kireynayo. Marka dhowrkaa beri ood maqan tahay waa dhigan kartaa. Waxay noqonaysaa marka caawa oo dhan inaan soo jeeday noqonaysaa markaas si aan 5 o'clock ama kursigaan oo kale saas ugu tuuro aan ku gam'o. Haddii kale diyaaraddu way iga duulaysaa, soo ma? Haddaan inta hotel tago lugna xagga dhigo, lugna xagga dhigo, waa iga tegaysaa diyaaraddu. Marka alcilmu nuur, alcilmu nuur. Waxaa jira parking la kiraysto, ma jira? Soo ma jiro oo ku yaalla isla aeroportka laftigiisa? Airport parking baa la dhahay. Thank you very much. Sug, sug, sug. War maba sheekay. War maasha Allah. War airport parking baa la dhaaba. War angeliya, sug, sug. War ubkaada angeliya. Adduunka Ilaahay waa wax kasta halkaana, maasha Ilaahay sakhray. Sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican. War sug, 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 sug. Tikidkii waa goostay Los Angeles. Okaade, airport parking Los Angeles. Warsigu waaba kan, waaba haystaaye. Maxaa contact malaha kaliya imow bay kuleeyihin kaliya. Maasha Allah. Ii kaadi marka wadaadka reer Xaaji Suleymaan baa ii soo diray. Sunrise. All right. Is this Sunrise? Is it Sunrise LAX Air parking?
Yes. Sunrise, how can I help you?
Yes, sir. I have a I'm driving rental car, but I'm flying tomorrow 6 a.m. and I would like to park here, Sunrise.
Yeah, just come in, sir. Don't worry about it. Yeah, you can come in, sir.
So can I come and park my car and leave 2 days and then come back?
Oh no, we are sold out. We don't have place for you, sir. We don't have any spots anymore.
Can you find it for me, please? I'm flying tomorrow, please, sir.
Sir, I don't have any spots right now. I'm sold out.
So when are you gonna have?
I'm not gonna have anything till Tuesday.
Is there any parking near your parking that you think?
There's Skyview parking, no Skyview parking. There's a Joe parking. There's Quick parking. You can call any of them. See if they have any place available.
Can you send me their numbers and addresses, please? Can you do favor for me? I'm
I don't have their number. Sir, you can look it up online. I don't have their number. It's called Joe Parking.
Joe. One second. One second. One second. One second.
Joe, Joe Parking.
One second. Los Angeles Airport parking is. So you said B4. I see B4.
Hello?
Yes. What are the names? I don't see.
Joe Parking. Joe, Joe Parking. Quick Parking. Quick. Quick Parking. Valet Parking.
Quick.
Vally, Valet Parking.
Okay, Quick Parking at LX. One second. Yeah, I see that one.
Thank you, sir.
Thank you.
That's called Quick Park.
Sir, how are you?
Okay.
Any parking spot available, please?
Any what?
Do you have any spot available? I'm flying. I'm driving rental car. I'm.
I'm sorry, but we're full tonight.
You sold out?
Yes, sir.
Any other parking near you that's maybe available?
I wouldn't know, sir. I only work here.
So what are the parking is that are near for you?
What? What?
The parking is other parkings?
Sir, I just work here. There are other parking lots down 98th Street, but I don't know if they're full or not, sir.
All right, thank you.
Okay, let me see. Valet parking. Valet parking. Mid kalaan fiirinaya. Imtixaanku waa iska imtixaan. LA Airport.
Thank you for calling the parking spot Sepulveda. This is Janae speaking. How can I help you?
Oh, thank you for answering my call. I need 3 days for parking. Is it available?
You need 3 days for parking. Is it available?
Yeah.
Right now we have availability. Did you go ahead and make a reservation so you can get discounts?
So you are LAX Airport, right?
We're the parking spot, but down the street from the LAX, yes.
Oh, okay. Yes, okay. So let me make that, please. Reservation.
Okay, so you have to do that online or within our app.
Online.
Mm-hmm.
It's my first I know how to.
Theparkingspot.com.
Huh?
At theparkingspot.com.
Can you text me, please?
So it's theparkingspot.com. That's what it is online.
Parkingspot.com, right?
Yes, theparkingspot.com.
Thank you.
Mm-hmm, you're welcome.
هذا العلم نور، العلم نور، العلم نور، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Head west toward Paseo del Norte.
Online baa laga kiraysanaya isagina. Yes, make reservation. War waa kana sugan cilmu nuur. Check rate and reservation. هذا.
Cabdiraxmaan.
Ha. Ya waxay ku dhaheen waa lagaa tawgaraynaya bay ku dhaheen. Dhalinyarada Soomaaliyed oo San Diego igu sheegay, saa igu yidhi haddaad airportka ku tagto waa kaa tawgaraynayaan. Ha, kuwa laftigooda, ayaga laftigooda kaa tawgaraynaya igu yidhi. Marka hadda bal waxaan isku dayaa online inaan ka sameeyo reservation. Ya haddaan sameynaya marka walaale. Thank you, jazaaka Allahu khayr. Berito taariikhda waa intee? 17 miya mise 18? Berito taariikhda waa maxay? Caawa 16, beri waa 17, soo maa? Xoogaa yar ka bacdi select time.
Marka online baan ka samaynaya, walaal. Marka waqtiga aan 6 a.m. haddaan baxaya, waqtiga aan dooran karo waa goorma? Ya. Airportka inaan joogay noqonaysaa. Marka okay, marka iigu jir, waxaan ka dhigaa 4, soo maa? So October 17 oo berito baan jagaraynaya. Waxaan ka dhigaa select time 4 baan ka dhigaa, soo maa? Ya.
International maaha, flight waa domestic, moogtahay?
Ha.
Marka 1 hour baad u baahan tahay, so 2 hour baad haysataa. 4 a.m. baad ka dhigaysaa, 4 a.m.
Okay, 4 a.m. oo berito 4 a.m. inaan gelayaan ka dhigay haddii Ilaahay kudmahayo. Check out, check out. Marka waxaan soo noqonayaa, sug, tigidkaygaan fiirinayaa.
19, Tuesday 19, ha, sax.
Sug, marka tigidka maa saacaddan soo noqonayaan fiirinayaa.
Ha, sax, saacadda fiiri, xogaha yaraad ku daraysaa un labada saac wax saas. Return.
7:25 daqiiqaan soo noqonayaa. Marka check out waxaan ka dhigan karaa 8 baan ka dhigtaa miya?
Toddobada waa toddobada, yani 7 p.m. miya habeen?
Yes, PM, 7:25.
Ah, 7:25, okay. Markaas 7:25 markay tahay, ha, waxaa ka dhigi kartaa 8 ama 8:30 ka dhig ama 8, 9, adi 9 ka dhig.
8. 9, okay. October 19.
Waa intaa Uberka ah, ha, sax.
Tuesday, October 19. Tuesday, October 19, okay.
Laakiin haddii isla airport gudihiisa haday tahay, ha, 8 waa ka dhigi kartaa, 8:30.
19.
Ah.
Okay, 19 kan ka dhigay.
Haye.
Timekana maxaan ka dhigaa?
Return waa 7, waxaa 7:30 waa miya ama 7:20 diyaaradda?
Waa 7:20 p.m.
Okay, eight, marka 8 ka dhig, marka 40 minutes waa 8. Isla airport ma lugeynay, waa u lugeynaysaa sooma? Meel fog maaha sooma?
8 p.m.
Iyo ha, 8 p.m. ka dhig, ilan waa isla airport kugu
Okay. October 17, the parking spot waa kay hadda ii sheegaysay October 17 inaan dhiganayo 4 a.m. And check out waa October 19, 8 p.m., soo ma?
Perfect wey, perfect, ha, sax.
Okay.
Flightkaagii oo isku xirtay wax walba, flightkii iyo timekii exactly. Laakiin okay, ogaadi, laakiin flight reservation ma qabsatay? Laakiin flight ma qabsatay?
Ha, flightkayga waa kana, soo aniga kuu sheegay ma.
Waa already you paid reservation waad haysaa soo ma? Ha, sax, okay, that's good.
Oo numberkan ay weydiinayaan reservationka?
Waa reservation numberka, ha. Confirmation, ha, screenshot ka qaado.
Promo code, promo code optional waxay leeyihin muxuu yahay?
Waa promo code waxay ku weydiinaysay, waxaa waaye promo code, yani website-ka waxyaaba la bixiyo discount.
Waa optional bay ku dheheen, iska dhaaf.
Ha, waa optional.
Okay, reserve and save.
Sax.
Okay, reserve and save. Emailkayga u baahan yihiin, waan geliyey, okay.
Flightkan waad goostay spotka. Flightka meeqaad ku heshay? Meeqaad ku heshay round tripka?
Xoogaa fiican baan ku helay adugu.
Ah, mid baan kuu soo text gareeyay 200 for Priceline buu ahaa, laakiin waa it was the same time, same time, was 6 in the morning tomorrow.
Okay, 64@gmail.com. Password bay weydiinayaa.
Password oo log in miya? Log in uu kuleeyahay miya? Adiga member, ha, member inaad tahay u malaynayaa.
No.
Bas adiga reserve ba reservation baad u baahan tahay.
Continue baan ha, waa runtaa.
Ha, sax, you don't need marka log in ha gelin.
Niyow, marka waxaa ii soo baxday uncovered rooftop Self parking, covered self parking. Marka uncovered rooftop waa meesha ugu koraysa.
Ah, rooftop, ah, sax.
Self parking, adaana parking garaysanaya, waa 27 per day, 27.75 per day.
Oh, 27.75 per day miya?
Pay now, pay later. Haddaad later bixinaysid waa ribo, 28.20 a day.
Oh, interest. Oh, okay. $28, adi $28 a day. Waxay noqonay 3 days, eh? Ah.
Marka valet parking waxaan maxay kula duwan yihiin covered?